Imise mar ayay kugu dhacday inaad bilowdo koorso adiga oo aan midii hore dhammaynin oo wax natiijo ah aanan ka gaadhin? Waxaad bilaabay koorso AI ah adiga oo aan weli dhammaynin koorsadii video editingka ee aad bishii hore gadatay. Xirfaddii hore ayaad ku caajistay barashadeeda oo aad sii wadi kari weyday. Maantana mid kale oo cusub ayaad bilowday. Mar waliba oo trend cusub uu soo baxo oo baraha bulshada ay dad badan hadal hayaan xirfad haddii aad baratid aad kumanaan dollar ka samayn kartid, waxaad ka tegi xirfaddii hore ee aad baran jirtay, kadibna xirfaddaas cusub ayaad bilaabi adiga oo isleh yaanan lagaa hormarin. Waxaad isku dayi inaad barato programming, aadna ku dhex wado graphic design. Adiga oo aan labadaas meel ku hubsanin ayaad haddana waxaad madaxa la geli forex ama crypto. Maalmo kadibna waxaad go'aansani inaad YouTube furato oo aad content creator noqoto. Ma garanaysid waxa aad dhab ahaan rabtid. Maalin weliba xirfad iyo mashruuc cusub, maalinta xigtana go'aan kale oo ka duwan kii hore ayaad qaadani oo wax kale ayaad bilaabi. Waxaad ka cabsanaysaa inay wax ku dhaafaan, qayrkaana ay kaa hormaraan oo aad noqotid qofka keliya ee aan xirfaddaas aqoonin. Ugu dambayntana waxaad is arki adiga oo wakhti badan uu kaa lumay sidii aad kolba xirfad ugu boodaysay oo aan hal xirfad ah si fiican u aqoonin, mid welibana ay wax yar uun kaaga bilaaban yihiin. Maskaxdaadu way buuxdaa iyada oo madhan, maxaa yeelay xirfad weliba in yar ayaad ka taqaanaa, mana jirto hal xirfad oo lagugu soo hagaagi karo oo aad si fiican u taqaanid. Haddaba haddii aad garan la'dahay xalka iyo meeshii aad wax ka bilaabi lahayd, daawo muuqaalkan oo runtii ah mid ka mida muuqaaladii ugu muhiimsanaa ee aan sannadkan samayno. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Casrigan aan nool nahay, fursadaha iyo doorashooyinka oo aad u tiro batay awgeed, dad badan waxay garan la'yihiin wixii ay baran lahaayeen iyo meeshii ay wax ka bilaabi lahaayeen, taasoo ka dhigtay inay intaasoo xirfadood isku dayaan inay hal mar wada bartaan. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso inay qeyrkaa kaa tegeen oo aad daahsan tahay, wax badanna ay ku dhaafeen, taasoo xitaa laga yaabo in depression, welwel, murugo iyo fikir ay ku geliso. Waxaad dareemi inaad tahay qofka keliya ee aan xirfad baranin oo meeshiisii iska taagan oo aan hal tallaabo u qaadin dhanka mustaqbalkiisa. Xirfadaha aad taqaanidna aysan kugu filnayn oo waddada aad ku socotid aysan ahayn waddadii kugu hagi lahayd mustaqbalka aad higsanaysid. Laakiin haddii aad hareerahaaga fiirisid, waxaad arki in dareenkaasi uusan keligaa kugu koobnayn, dhammaan dhallinyarta maantuna ay kula qabaan oo ay kula dareen yihiin. Waxaad arki dad badan oo aad taqaanid oo ka tegaya waddadii ay ku socdeen, iskuna dayaya inay bartaan xirfado cusub oo trending ah oo ay internetka ka maqleen in haddii ay bartaan ay bil weliba kumanaan dollar ka samayn karaan. Laakiin xaqiiqada khadhaadh ayaa waxay tahay in iskudaygaaga ah inaad hal mar xirfado badan oo kala duwan aad baratid uu yahay hubkii burburin lahaa mustaqbalkaaga. Haddii aadan keliya hal xirfad focuska saarin oo aad xirfado badan damacdo inaad hal mar wada barato, adiga oo trendingka baraha bulshada raacaya kana cabsanaya inaad noqoto qofka keliya ee aan xirfadahaas aqoonin ee qayrkii ay ka hormareen, ugu dambaynta waxaad ku soo biyashubani adiga oo wakhti badanna uu kaa lumay, hal xirfad ahna aan lahayn. Haddaba sidee ku bilaabantay dhibaatadan dhallinyar badan ay maanta ka cabanayaan? Waxaan noolnahay casri waxa ugu raqiisan ee aad heli karto uu yahay macluumaad, waxa ugu qaalisanna uu yahay focuskaaga iyo feejignaantaada. Oo dagaalka ugu weyn ee ay maanta shirkaduhu ku jiraan waa sidii ay u xadi lahaayeen feejignaantaada. Halka dhinaca kale, iyada oo macluumaadku ay meel weliba yaallaan, haddana ay aad u yar yihiin cidda ka faa'iidaysanaysa, maxaa yeelay dadka inta ugu badan tarkiiskooda iyo feejignaantooda waxaa lagu jeediyey baraha bulshada iyo waxyaabaha la midka, oo dhallinyar badan noloshooda oo dhan waxaa hoggaanka u haya baraha bulshada. Dhallinyarta waxaad arki qofbaa xirfad u ammaani oo ku dhihi xirfaddan haddaad barataan waxaad samaynaysaan kumanaan dollar. Kadibna waxa uu ku dhihi si aad xirfaddaas u barataan iibsada koorsadayda. Tobannaan dhallinyaro ah ayaana si indhala'aan ah u iibsani, maxaa yeelay si fudud waxa uu xaday feejignaantooda. Macluumaadku iyaga oo meel weliba yaalla, xirfad weliba oo aad rabtid inaad baratidna aad si fudud u baran kartid, ayaa haddana waxaad is arki adiga oo aan hal shay si fiican u aqoonin oo wakhti badan kaa lumay sidii aad maalin weliba wax cusub u tijaabinaysay. Intii aad dadka kale isha ku haysay oo aad isku dayaysay inaad barato xirfad weliba oo trending ah si aadan qayrka uga hadhin, ayaa waxaad ilowday naftaada iyo waxa aad dhab ahaan rabtid, taasoo ka dhigan in mar weliba ay maankaaga ka dhex guuxayso hal su'aal oo ah: waxaan rabaa inaan guulaysto, xirfad barto, kadibna xirfaddaas aan dhaqaale ka sameeyo, ee halkeen wax ka bilaabaa? Sideed u rabtaa inaad guulaysatid, xirfad aad baratayna aad dhaqaale uga samaysid, adiga oo keliya dadka kale ku mashquulsan waxyaabaha ay bartaan iyo waxyaabaha internetka trendingka ka ah?
Sideedse u rabtaa inaad noqotid qof guulaysta oo dadka ka duwanaada, adiga oo keliya raba inaad baratid xirfadaha trendingka ah ee ay dadka oo dhan wada baranayaan? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, si dhab ah uma garanayay xirfadayda iyo wixii aan baran lahaa, taasaana igu qasbaysaa inaan barto xirfadaha suuqa ku jira ee ay dadka oo dhan hadal hayaan. Waana taas asaaska iyo saldhigga dhibaatadu, maxaa yeelay ma garanaysid waxa aad dhab ahaan rabtid, mana garanaysid hadafkaaga, waxaadna daba ordaysaa dad kale ahdaaftooda, adiga oo noloshaada la barbardhigaya noloshooda. Haddii aadan garanaynin wixii aad baran lahayd, ugu yaraan garo waxa aadan rabin inaad baratid. Mararka qaar waddada ugu fiican ee aad ku ogaan kartid waxa aad dhab ahaan rabtid waa inaad ogaataa waxa aadan rabin, kadibna aad iska fogaysaa. Waxaad isweydiisaa, maxay yihiin xirfadaha si weliba oo ay suuqa ugu jiraan aan aniga ka shakhsi ahaan mustaqbal aanan ka lahayn? Isweydii, maxay yihiin xirfadaha aan necbahay ee aanan rabin inaan wakhti badan iskaga lumiyo? Isweydii shaqooyinka aadan jeclayn inaad ka shaqayso, mustaqbalna aadan ka lahayn. Tusaale ahaan, ka waran haddii aad dagaal gelayso adiga oo qoryaha oo dhan isticmaali kara, laakiin hal qori si fiican u yaqaana, si heer sare ahna ugu dagaalami karaa, laakiin aad aragtid dad badan oo qoryo kale wata, kadibna aad kaagii inta aad iska dhigto aad soo qaadato midka ay wataan oo kale? Waxay ka dhigan tahay dagaalkaas waad ku guuldarraysan, maxaa yeelay hub aan hubkaagii ahayn ayaad ku dagaalamaysaa. Waa isla sidaasoo kale haddii aad tiraahid waxaan baran xirfad weliba oo trending ah oo ay dadku hadal hayaan. Haddaba waa inaad si fiican u taqaano waxa aad gudaha ka rabto, waxa aad dhab ahaan rabto in lagugu xasuusto, xirfadda aad rabto inay magacaaga ku ladhanto, oo marka xirfaddaas la sheegaba magacaaga lasoo xasuusto. Maxaa yeelay marka aad xadiddo hadafkaaga, waxaad iska fogeyni dhammaan xirfadaha aan hadafkaagaas u adeegaynin, waxaana aad u adkaani inaad noqoto qof dameeri dhaan raacday ah oo meeshii la rabo loo jihayn karo, xirfad weliba oo trending noqotana raba inuu barto. Oo taas beddelkeeda waxaad noqoni qof leh hadaf cad, garanayana xirfadihii uu baran lahaa si uu u gaadho hadafkiisaas. Haddaba sideed ku dooran kartaa xirfadda saxda ah ee adiga kugu habboon? Si aad u dooratid xirfadda kugu habboon, waa inaad ku salaysaa afartan xirfad. 1, xirfad aad jeceshahay inaad samayso. 2, xirfad aad ku fiican tahay, maxaa yeelay kama dhigna in xirfad weliba oo aad jeceshahay aad ku fiican tahay, xirfad weliba oo aad ku fiican tahayna aad jeceshahay. 3, xirfad uu mustaqbalku u baahan yahay. 4, iyo xirfad il dhaqaale ku noqon karta oo aad lacag ka samayn karto. Haddaba barta ay ku kulmayaan waxa aad jeceshahay, waxa aad ku fiican tahay, waxa mustaqbalku u baahan yahay iyo waxa il dhaqaale ku noqon kara, barta ay ku kulmayaan afartaas shay, xirfadda ka soo dhexbaxaysa ayaa ah xirfadda saxda ah ee kugu habboon, noloshaadana beddeli karta. Oo si aad xirfad u dooratid, waa inaad ku salaysaa afartaas tiir ee aasaasiga ah. Xirfadda aad dooranaysid waa inaad isweydiisaa: ma tahay xirfadaan jeclahay, xirfadaan ku fiicanahay, xirfad mustaqbalku u baahan yahay, iyo ugu dambayn xirfad aan il dhaqaale iyo risqi xalaal ah ka samayn karo? Haddaba haddii aad dhab ahaan naftaada iyo waxa aad u baahan tahay garanaysid, waxaad garani hubka kugu habboon ee aad adeegsanaysid iyo xirfadda u adeegaysa ahdaaftaada. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid, waxaasoo dhan waan fahmay, ee hadda halkeen wax ka bilaaba? Ka hor inta aanan ka hadlin haddii aad rabtid inaad eber ka bilowdid halkii aad wax ka bilaabi lahayd, ugu horrayn aan isla ogaanno noocyada xirfadaha, innaga oo u kala qaybinaynaa toddoba qaybood, si aad u ogaatid xirfadda aad rabtid inaad baratid qaybta ay soo hoosgalayso iyo sida nooc waliba oo ka mida qaybahaas uu kuugu dhoweyn karo amaba kaaga fogayn karo ahdaafta aad leedahay. Nooca koowaad waa foundational skills, xirfadaha asaasiga ah. Xirfadahan waa xirfadaha ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay si uu wax kasta oo kale ugu dhiso. Waa sida asaaska guriga oo kale, oo haddii guriga asaaskiisa si fiican loo dhiso, wax kasta oo kale way fududaanayaan. Xirfadahaasna waxaa ka mid ah luuqadda Ingiliishka, isticmaalka laptopka iyo internetka, maaraynta wakhtiga, barashada sida wax loo barto iyo waxyaabaha la midka. Xirfadahaas waa xirfado aasaasi ah oo casrigan aadan ka maarmin si aad u baratid xirfad waliba oo maankaaga ku jirta. Nooca labaad waa evergreen skills, xirfadaha waara. Waa xirfado aan weligood duugoobaynin, oo si weliba oo ay tiknolojiyadu u horumarto, shaqooyinkaagu isku beddelaan, duniduna casri u noqoto, haddana muhiim ahaanaya. Waa xirfado haddii aad baratid majaal weliba oo aad ka shaqaynaysid kula soconaya, muhiimna ku ah. Waa sida geed cagaaran oo mar weliba caleemo qoyan leh, waana sababtaa sababta loogu yeedho evergreen skills. Xirfadahaasina waa xirfadaha sida communication skillska, qancinta dadka, marketingka iyo suuqgeynta, xalinta dhibaatooyinka, hal abuurka iyo creativity-ga, xirfadaha hogaaminta iyo kuwa la midka ah. Xirfadahaas waa xirfado meel weliba oo aad tagtid aad u baahan tahay oo aad adeegsan kartid. Nooca saddexaad waa creativity skills, xirfadaha hal abuurka ku dhisan. Xirfadahan waa xirfado u baahan fikir hal abuur leh, aragti dheer, dhadhan ama taste iyo ku celcelin badan.
Waa xirfado u baahan creativity, sida video editingka, graphic design, storytelling iyo waxyaabaha la midka. Xirfadahan qof waliba uu baran karaa, laakiin waxa lagu kala tegey ee qofna ka dhiga editor heer sare ah, qofna ka dhiga editor iska caadi ah, ma aha toolska iyo qalabka la adeegsanayo, ee waa hal abuurka iyo dhadhanka qofka. Waxaad arki laba qof oo hal koorso wada qaatay, laakiin mid uu aad uga heer sarreeyo kan kale, maxaa yeelay waa xirfado xiriir la leh hal abuurka qofka. Nooca afraad waa technical skills, xirfadaha farsamada. Noocan waa xirfado leh takhasus gaar ah oo u baahan adeegsiga qalab, software ama system gaar ah. Waana xirfado qofkii bartaa uu lacago aad u badan ka samayn karo, maxaa yeelay suuqa shaqadana aad baa looga baahan yahay, dadka xirfadahaas lehna way yar yihiin. Waxaana ka mid ah xirfadahaas sida programmingka, codingka, data analysis iyo kuwa la midka ah. Nooca shanaad waa specialized skills, xirfadaha takhasuska ah. Waa xirfado u baahan takhasus gaar ah oo ku kooban majaal gooniya. Badanaa waa xirfado u baahan shahaadooyin iyo inaad jaamacad xaadirto, maxaa yeelay waa professional skills, sida injineernimada, caafimaadka, duuliyaha diyaaradda, garsooranimada, xisaabiyaha iyo kuwa la midka ah. Nooca lixaad waa xirfadaha ganacsadaha. Waa xirfado kaa caawinaya inaad abuurto ganacsigaaga kuu goonida ah. Waa xirfado kuu suuragelinaya inaad fikrad u beddesho ganacsi, xaliso dhibaato weyn, kadibna aad dhaqaale ka samayso, dhisto wax qiimo leh oo dadka u adeegaya, adiguna aad maadi ahaan uga faa'iidayso. Ganacsadaha dhabta ah keliya ma aha qof raadiya lacag oo keliya, waa dhibaato xaliye, hogaamiye iyo khatar maareeye, risk manager. Nooca toddobaad, ahna nooca ugu dambeeya, waa side hustle skills, xirfadaha wakhtiga firaaqada. Xirfadahan waa xirfado aad ku bilaabi karto shaqooyin yaryar oo garab socda shaqadaada caadiga ah, si aad u kasbato dakhli dheeri ah oo ag socda dakhligaaga caadiga ah, sida xirfadaha freelancingka, digital productska iyo waxyaabaha la midka ah. Si guud waa xirfado aad ku garab wadi karto shaqadaada, dhaqaale dheeraad ahna aad ka samayn karto. Haddaba waa inaad fahantaa xirfadda aad rabtid inaad baratid qaybta ay soo hoosgelayso. Waxaadna mar weliba maanka ku haysaa, mar weliba oo ay siyaado xirfadahaagu, waxaa siyaadi baahida ay dadku kuu qabaan. Mar weliba oo ay xirfadahaagu yaraadaanna, waxaa siyaadi baahidaada adigu dadka u qabto. Haddaba haddii aad fahantay noocyada ugu muhiimsan ee ay xirfaduhu u kala baxaan, waxaa aad kugu fududaani inaad dooratid xirfadda saxda ah ee kugu habboon ee u adeegaysa ahdaaftaada iyo mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad rabtid inaad eber ka bilowdid, halkeed wax ka bilaabi? Tallaabada ugu horraysa waa inaad barataa luuqadda Ingiliishka. Barashada luuqadda Ingiriisigu casrigan waxay noqotay hub aan laga maarmi karin. Wax weliba oo aad rabtid inaad si fiican u baratid oo aad heer sare ka gaadhid, waxay ku baxayaan luuqadda Ingiliishka. Xirfad weliba oo aad rabtid inaad baratid, koorsooyinka ugu fiican ee aad xirfaddaas ka baran kartid waxay ku baxayaan luuqadda Ingiliishka. Sidaas darteed tallaabada koowaad ee aad qaadaysid ha noqoto inaad luuqadda Ingiliishka si heer sare ah u baratid. Tallaabada labaad, dooro xirfad adiga oo ku salaynaya inaad xiisaynayso xirfaddaas, sidoo kalena aad jeceshahay, iyo in mustaqbal ay leedahay, dhaqaalena aad ka samayn karto. Tallaabada saddexaad, baro xirfadaha qancinta, suuqgeynta iyo xirfadaha la midka ee kaa caawinaya sidii aad dadka ugu qancin lahayd xirfadaada, si ay kugu kalsoonaadaan, shaqooyinkoodana kugu aaminaan. Sidoo kalena aad shaqadaada u suuqgeyn lahayd, maxaa yeelay dadku kuma yaqaanaan, mana jirto sabab ay boqolaalkaas qof kaaga dhex doortaan adiga. Haddii aadan adigu isa suuq geenin oo aad naftaada iyo xirfadahaaga aad soo bandhigi weydid, si weliba oo aad xirfadda u taqaano sida ugu heerka sarraysa, waxba kuuma tarayso. Tallaabada afraad, baro xirfadaha u adeegaya yoolkaaga iyo xirfadaha casriga aan lagama maarmaanka ah. Tusaale, content creatingka iyo samaynta content aad baraha bulshada soo geliso. Samaynta content aad baraha bulshada soo geliso iyo inaad dhisato brand casrigan waxay noqotay wax lagama maarmaan ah. Waana sababta aad u arkaysid in shirkadaha oo dhan ay baraha bulshada soo wada galeen oo shaqooyinkooda ay halkaas ku soo bandhigayaan, maxaa yeelay suuqa ugu weyn casrigan ee dadka oo dhan ay wada joogaan waa baraha bulshada. Sidaas darteed haddii hadaf dhaqaale oo weyn aad leedahay, waa lama huraan inaad brand dhisato oo aad content qiimo leh oo shaqadaada suuq geynaya aad samayso. Isku soo wada duubo, ha ku dhicin dabinka wareerka ee dhalinyar badan maanta ka dhigay inay garan la'yihiin wixii ay baran lahaayeen iyo meeshii ay wax ka bilaabi lahaayeen. Noqo qof leh hadaf cad, garanayana xirfadihii u adeegi lahaa hadafkiisaas. Qaybta xigta ee muuqaalkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa shan xirfad oo ay tahay inaad barato maanta ka hor berri. Waa xirfado aad muhiim u ah oo nasiib xumo aanan lagu barin iskuullada iyo jaamacadaha. Xirfado haddii aad baratid ay noloshaadu noqoni ka hor iyo kadib. Majaalkaagu noocuu rabo ha ahaadee, shantan xirfadood casrigan waa xirfado aadan ka maarmin. Qofka leh xirfadahan unbaana runtii casrigan horumar gaadhi karaa. Oo haddii mustaqbalka aad leedahay ahdaaf waaweyn, waa lama huraan inaad shantan meel ku hubsatid.
Haddaba maxay yihiin shantaas xirfadood ee muhiimka ahi? Xirfadda koowaad waa baro sida wax loo barto. Dunidan aan maanta ku noolnahay waa duni si xawli ah isku beddelaysa. Waxaa soo baxaya xirfado cusub, kuwo horena way duugoobayaan. Haddaba qofka badbaadi karaa ma aha qofka aqoonta badan leh ee wax badan yaqaana, ee waa qofka yaqaana sidii uu wax u baran lahaa si degdeg ah, u cusboonaysiin lahaa aqoontiisa, ulana jaanqaadi lahaa isbedelada casriga. Haddaba xirfadda ugu muhiimsan ee dhammaan xirfadahaas kale aasaaska u ah waa barashada sida wax loo barto. Xirfaddan waa awoodda aad ku fahmi karto sida maskaxdaada u shaqayso, hababka iyo tekniikyada adiga ku anfacaya, kala saari karto waxyaabaha muhiimka ku ah iyo waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn, sidoo kalena aqoon aad baratay aad ugu bedeli karto ficil iyo xirfad la adeegsan karo. Qofka leh xirfaddan waxa uu garanayaa wakhtiga uu wax baranayo, wakhtiga uu nasanayo, qaabka uu wax u baranayo, waxyaabaha u shaqaynaya iyo waxyaabaha waqti lumiska ah. Maxaa yeelay waxyaabaha aad maanta baratay qaar badan oo ka mid ah 5 ilaa 10 sano kadib dhiidkoodu wuu dhici oo wax qiimo ah ma yeelan doonaan. Maxaa yeelay teknolojiyada, suuqyada shaqada iyo wax weliba si degdeg ah ayay isku beddelayaan. Marka haddii aadan garanaynin sida wax loo barto, wixii aad baratayna aadan cusboonaysiin karin, tareenka tartanka waad ka hadhi. Haddiise aad xirfaddan baratid, waxaad noqoni qof xirfad weliba u baran karaa sida ugu fudud. Wax weliba oo aad maankaaga gashato oo aad u baahato inaad barato, sida ugu fudud ayaad u barani. Laakiin haddaadan xirfaddan aqoonin, xirfad ayaad bilaabi, kadibna dhexda ayaad uga tegi. Mar welibana waxaad ku jira cabsi ah armaan si fiican u baran waayaa iyo armaan ku fashilmaa iyo waxyaabo la mida. Dad badan ayaa maanta waxay u malaynayaan in haddii ay rabaan inay xirfad cusub bartaan, ay ku filan tahay inay koorsooyin qaataan oo ay muuqaallo badan daawadaan. Laakiin dhab ahaantaasi waa dhalanteed, oo daawasho badan keliya waa madadaalo aqooneed, oo beddelkii aad madadaalo kale daawan lahayd unbaad ku madadaalanaysaa muuqaallo aqoon ah. Waana dabin ay maanta dad badan oo isku arkay inay dadaalayaan ay ku dhacaan. Laakiin haddii aad xirfaddan baratid, waxaad ka badbaadi dabinkaas. Qofka yaqaana sida wax loo barto, 3 bilood ayuu ku barani xirfad qof kale ka qaadan lahayd sannad iyo ka badan. Hal buug ayuuna ka heli faa'iidada uu qof kale ka heli lahaa 10 buug. Sidaas darteed barashada sida wax loo barto ma aha mid ikhtiyaari ah, ee waa aasaaska guusha qarnigan. Ilaa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay ahmiyadda xirfaddani. Sidaas darteed ha ka labalabaynin inaad ka howlgasho sidii aad u baran lahayd xirfaddaas maanta ka hor berri. Xirfadda labaad waa maaraynta dhaqaalaha shakhsiyeed. Dhibaatada dad badan maanta haysata ma aha lacag la'aan, ee waa maarayn la'aan. Kulligeen, si weliba oo ay ahdaafteennu u kala duwan tahay, waxaan ka midaysannahay inaan rabno inaan gaadhno financial freedom ama xorriyad dhaqaale. Haddaba weligaa ma gaadhaysid xorriyad dhaqaale adiga oo aan garanaynin sidii aad u maarayn lahayd dhaqaalaha ku soo gala, ha yaraado ama ha badnaadee. Inaad barato maaraynta dhaqaalahaaga waxaa ka mid ah inaad kala garato waxa aad sida dhabta ah ugu baahan tahay iyo waxa aad keliya rabto inaad iska soo gadato. Waxaan aqaanaa dad badan oo marka lacag yar ay sidaas u soo gashaba suuqa iska aada, iyaga oo aan garanaynin waxa ay rabaan inay soo gataan. Keliya waxay rabaan uun inay waxuun soo gataan. Waana meeshaas meesha aan lacagteenna ugu badan ku khasaarino. Maaraynta dhaqaalaha shakhsiyeed waa inaad si fiican u daraasaysaa dhaqaalaha ku soo gala, meelaha aad ku kharash garayso iyo sidii aad qayb ka mid ah ugu kaydsan lahayd mustaqbalkaaga. Maxaa yeelay nolosha waxyaabaha kaa hor imaanaya ma aha wax aad mar weliba sii saadaalin karto, oo badanaa waa lama filaan. Waxaa ku soo waajihi kara xanuun, waxaa lagaa eryi karaa shaqada aad ka shaqaysid, dhibaato faamili ayaad la kulmi kartaa. Marka haddii aadan kayd lahayn, hal dhibaato ayaa dhabarka kaa jebin karta oo burburin karta noloshaada. Dhanka kale, haddii aad leedahay riyooyin sida inaad guri dhisato, ganacsi abuurato, guursato amaba waddan kale aad u safartid, dhammaantood waxay kaaga baahan yihiin inaad lacag u kaydsatid, oo ma aha keliya inaad sugtid dhaqaale badan oo hal mar ku soo gala. Maxaa yeelay yool aan lahayn miisaaniyad keliya waa uun yool iyo rabitaan. Haddaba si aad u xaqiijisid riyooyinka aad leedahay, waa lama huraan inaad baratid xirfadda maaraynta dhaqaalahaaga. Xirfaddaa saddexaad waa soft skills, xirfadaha jilicsan. Dhammaanteen waxaan badanaa focuska saarnaa hard skills, xirfadaha la taaban karo ee aan ku heli karno shaqo, dhaqaalena aan ka samayn karno. Laakiin waxaa jira xirfado aan iska indho tirno, kuwaasoo si toos ah u go'aaminaya guusha qofka. Xirfadahaasna waxaa loo yaqaanaa soft skills. Soft skills ama xirfadaha jilicsan waa xirfadaha sida isgaarsiinta wanaagsan iyo sida aad ula tacaamusho dadka, xalinta dhibaatooyinka iyo awoodda aad u leedahay inaad si caqliyeysan u xaliso dhibaato weliba oo kusoo wajahda, adiga oo aan isku dhex yaacin oo aan cabsanin. Ee taas lidigeeda aad awood u leedahay in adiga oo deggan aad xalin karto dhibaatooyinka. Sidoo kale maaraynta wakhtiga waana mid ka mid ah soft skillska ugu muhiimsan, oo qofkii aan lahayn ay adag tahay inuu guul xaqiijiyo, horumarna gaadho.
Haddii aadan maarayn karin wakhtigaaga oo waxyaabo maalaayacni ah aad ku beerdarayso, weligaa ma xaqiijinaysid ahdaaftaada. Waana meeshaan meesha lagu kala tegey. Qofkii xirfaddan leh oo wakhtigiisa si xirfadaysan u maarayn kara waa qof ay adag tahay in lala tartamo. Dhanka kale, soft skillska waxaa ka mid ah emotional intelligence, xakamaynta shucuurta. Inaad tahay qof xakamayn karaa dareemihiisa, inaad xakamayn karto farxaddaada, murugadaada, xamaasadaada iyo dhammaan shucuurtaada, waa xirfad la baran karo oo keliya tababar badan u baahan. Sidoo kale, soft skillska waxaa ka mid ah dulqaadka iyo adkaysiga iyo inaad tahay qof sabir badan. Dad badan oo dadaal badan, hal abuurna leh ayaa ku fashilmaa nolosha, maxaa yeelay ma laha soft skills. Ma maarayn karaan wakhtigooda, dadkaas si fiican ulama tacaamuli karaan, mana xakamayn karaan xanaaqooda. Qof leh soft skills fiican, xitaa isaga oo aan aqoon badan lahayn, waxa uu ka guul badnaan karaa qof aqoon fiican leh, wax badan yaqaana, laakiin dabeecad xun amaba si guud aan lahayn soft skills. Marka isku soo wada duubo, soft skillska ahamiyadoodu ilaa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay. Sidaas darteed, wakhti badan geli sidii aad u baran lahayd. Xirfadda afraad: baro basicska codingka iyo programmingka. Waxaan ku noolnahay duni digital ah oo tiknolojiyadu ay saldhig u noqotay nolosheenna. Moobilka aad isticmaalayso, websiteyada aad booqanayso, appabka ku jira moobilkaaga ee aadan ka maarmin, dhammaantood waxaa ka dambeeya coding iyo programming. Sidaas darteed, barashada aasaaska iyo basicska codingku maanta ma aha wax loogu talagalay programmerska xirfadda leh oo keliya, ee waa xirfad asaasi ah oo qof waliba inuu barto uu u baahan yahay. Qarnigan codingku waxa uu noqday luuqad caalami ah oo qofka yaqaana asaasiyaadka codingka waxa uu si fudud u fahmaa sida appabka iyo websiteyadu u shaqeeyaan. Waxa uu la jaanqaadaa dunida dijitaalka ah, waxa uuna ka mid noqdaa dadka leh xirfadaha mustaqbalka. Oo tusaale ahaan, sida akhriska iyo qoristu muhiim u ahaayeen qarniyadii hore ayuu maanta muhiim u yahay codingku, oo waa akhriska iyo qorista casriga. Barashada codingku waxay kaa dhigay qof si nidaamsan u fikira. Waxay horumarisaa xirfadahaaga dhibaato xalinta oo aan soo sheegnay ahmiyadda ay u leedahay noloshaada. Waxay ku bari in dhibaato weyn aad u kala jebiso qaybo yaryar, kadibna si fudud aad qaybqayb ugu xaliso dhibaatada. Xirfaddani faa'iido aad u weyn ayay u leedahay noloshaada, xitaa haddii aadan rabin inaad programmer noqoto. Dhanka kale, programmingku waxa uu ka mid yahay xirfadaha dhaqaale ahaan ugu lacagta badan, suuqa shaqadana aad looga baahan yahay, oo qof weliba oo si fiican u barta, heer sarena ka gaadha, aad bay u adag tahay inuu dhul dhaco. Marar badan waxaan maqalnaa xirfado iyo shaqooyin badan ayaa mustaqbalka dabar go'i doona oo hawada ka bixi doona, laakiin programmingku waa xirfadaha mustaqbalka sii jiri doona, mar walibana loo baahnaan doono, maxaa yeelay waxaan noolnahay casriga tiknolojiyada, oo qofka yaqaanaa codingku waxa uu helayaa mustaqbal ammaan leh. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in codingku uu adag yahay, laakiin qofka hal abuurka leh waxaa lagu yaqaanaa inuusan ka cabsanin wax uusan weli tijaabinin. Sidaas darteed, isku day, meel hoose ka bilow, qaado koorsooyin, dulqaad iyo samirna u yeelo. Muddo aan badnayn kadib waxaad is arki adiga oo heer fiican ka gaadhay codingka iyo programmingka. Haddaba isku soo wada duubo, haddii aad rabtid inaad fahantid dunidan casriga ah, aadna ka faa'iidaysatid fursadaha mustaqbalka, waa inaad xirfaddan barataa. Xirfadda shanaad waa personal productivity ama wax soo saarka. Wakhtigan aan ku jirno waa wakhti ay fursado badan jiraan, laakiin dhallinyarteenna waxa u diiday inay fursadahaas arkaan waa mashquulka badan ee baraha bulshada iyo sahlanaanta inuu qofku maalintiisa saacado badan oo ka mid ah ku lumiyo maalaayacni iyo waxyaabo aan mustaqbalkiisa faa'iido ugu jirin. Waxaa laga yaabaa inaad dadkaas ka duwan tahay oo aad mustaqbalkaaga ka shaqaysid saacado badan, haddana sidaasoo ay tahay aadan gaadhin wax natiijo ah, horumar la taaban karana aadan samaynin. Halkan ayayna ka dhalataa ahmiyadda xirfaddan wax soo saarku, oo ah xirfad kaa caawinaysa inaad wakhti yaroo kooban ku gaadho natiijooyin waaweyn, aadna ku samayso horumar la taaban karo. Personal productivity waa awoodda uu qofku u leeyahay inuu si xirfadaysan u maareeyo wakhtigiisa, diiradda saaro waxyaabaha mustaqbalkiisa muhiimka u ah, si joogto ah uga shaqeeyo yoolalkiisa, isaga oo yaraynaya wakhti lumiska iyo inuu saacado badan ku beerdareeyo waxyaabo aan muhiim u ahayn. Personal productivity ma aha shaqooyin badan inaad qabato, ee waa inaad si caqli leh u qabato waxyaabaha saxda ah wakhtiga saxda ah. Xirfaddan haddaad baratid, waxaad 2 saac ku samaynay waxyaabo qof kale ka qaadan lahaa 6 saacadood iyo ka badan. Waxaad noqoni qof gaara natiijo muuqata maalin weliba. Qofka aan lahayn nidaam waa qof mar weliba murugaysan, ay u yaallaan shaqooyin badan oo isdul fuulfuulay, waana qof mar weliba maskax ahaan u daalan. Laakiin qofka productivity-ga leh waa qof nidaamsan, wax qorsheeya, marka uu soo toosana garanaya shaqooyinka u yaalla ee uu maalintaas qabanayo, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo qof maskax ahaan deggan. Haddii aad leedahay ahdaaf aad rabtid inaad xaqiijisid, sida barashada xirfad cusub, samaynta lacag, barashada luuqad, jidhdhis iyo waxyaabaha la midka, dhammaantood waxay u baahan.
Yihiin joogtayn iyo nidaam. Aad bayna kuugu adkaani haddaadan lahayn personal productivity. Haddaba isku soo wada duubo, shantaas xirfadood ee aan soo xusnay waa xirfado wax waliba oo dhaca aadan ka maarmin, ayna muhiim tahay inaad baratid maanta ka hor berri. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.